Kolonyadana uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa qarax xoogan lagu weeraray wadada warshadaha ee magaalada Muqdisho xilli ay ku sii jeedaan xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan munaasabad lagu maamuusay xuska maalinta asaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka tirsan madaxda dalka oo xilliga lagu weeraray qaraxani ka yimid xarunta Madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa sida la sheegay waxaa lagu weeraray miinooyin dhulka lagu aasay, kuwaas oo khasaareyaal kala duwan ay ka soo gaadheen gaadiid iyo weliba sidoo kale madaxdii la socotay madaxweynaha dalka. Goobjoogayaal la hadlay wakaaladda mucaarad news.com ayaa sheegay in qaraxa uu haleelay mid ka mid a gaadiidkii gelbinaya madaxweynaha, islamarkaasna uu khasaareyaal kala duwan ka soo gaadhay qaraxaasi, kuwaas oo ay adag tahay in faahfaahin rasmiya laga helo maadaama qaraxaasi goobtii uu ka dhacay ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kuwa AMISOM. Qaraxa kadib ayaa howlgallo ciidamada dowladda Soomaaliya ay sameeyeen waxay gacanta ku soo dhigeen kooxo dhalinyaraha, kuwaas oo xilligaasi marayay waddada oo looga sheekiyey in ay ku lug lahaayeen qaraxaasi. Marka laga yimaado weerarkani maanta lala beegsaday madaxweynaha Soomaaliya wafdiguu hogaaminayay, ayaa waxaa jira in habeennimadii xalayd xogo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay madaafiic dhowr ah ay ku weerareen xarunta wasaaradda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo khasaareyaal kala duwan ay ka soo gaadheen dad shacab ah. Haddaba si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay caalamkii Soomaalida, booqo mar kasta www.mucaaradnews.com.